Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaara. Qodobada ugu warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dalka dib ugu soo laabtay, dowladda Soomaaliya oo codsatay cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in Puntland loo fasaxo mashaariicdeeda, khasaare ka dhashay duqeymo ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah: weerar gantaal oo Iiraan ku qaaday magaalada Biirusaba oo sababay khasaaro nafyo maal. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkaabeena telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu dalka ugu maqnaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo laabashada madaxweynaha ayaa imaaneysa iyadoo Jubbaland ay wajahayso xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo muhiim ah, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu la yeesho kulamo muhiim ah golaha wasiirada iyo hay-adaha amniga. Safarka uu madaxweynaha ku tagay dalal ay ka mid ka yihiin Kenya iyo Imaaraadka, isagoona halkaasi kulamo siyaasadeed kula qaatay mas-uuliyiin iyo safiiro beesha caalamka ah oo kala duwan. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyadoo si gaar ah looga hadlay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo hirgeliyo gogol wadatashi qaran. Wadatashigaas ayaa lagu gorfeyn doonaa arrimaha mudnaanta u leh dalka sida dib u dhiska dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay sida Jubbaland uga go-an tahay inay door muuqda ka qaadato dadaalada lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya. Bahje Cabdulaahi Salaad, RTN, Muqdisho. Maxay tahay tallaabada laga cabsi qabo ee laga yaabo in mucaaradku ay qaadaan kadib gogoshii wadatashiga qaran ee lasoo gabagabeeyey? Warbixin warkaani ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Cabduqaadir Abuukar Cali.
Waxaa indhaha lagu wada hayaa tallaabada xigta ay qaadi doonaan qolyaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Jasiira, kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo gabagabaysay gogashii wadatashiga qaran ee uu horey u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan ayaa ujeedadeedu waxa ay ahayd markii hore in la isku hor fadhiisto mucaaradka dowladda iyo cid kastoo dowladda kaga ra'yi duwan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee suurtagalka Soomaaliya. Waxaana shirkan kasoo qayb galay ururo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qayb ka yihiin saamileyda siyaasadda dalka, waxna laga weydiinayo hanaanka doorasho ee dalku uu aadayo. Qolyaha mucaaradka ayaa ka hor furitaanka gogasha wadatashiga waxa ay saluug badani ka muujiyeen cidda kasoo qayb galaysa shirkan, waxayna taasi sababtay in xubin ka tirsan foolaadka mucaaradka aan lagu arkin fadhiga wadatashiga, taas oo u muuqato hadda in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay sii xumaan karto. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey gogashan ayaa sheegay in isaga iyo saaxiibada mucaaradku ay wada hadlaan islamarkaana ay xiriiraan, sidoo kalena ay ka wada midaysan yihiin in doorasho dadban aan dalkan dib loogu celin. Waxauna sheegay in waxyaabo yaryar keliya la isku maandhaafsan yahay, xal waarana laga gaari doono.
Tallaabada mucaaradka laga filan karo hadda iyo wixii ka dambeeya ayay dadka falanqeeya siyaasadda ku sheegeen ilaa iyo saddex. Waa midda koowaade, in mucaaradka beesha caalamka ay mar kale u sheegaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gogashii keensaday kuwo isaga ku ra'yi ah, dadkii mudnaana aanu ka soo qaybgelinin. Waa midda labaade, in Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo ay qabsadaan shirweyne ay ku naqdinayaan gogashii madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay ee wadatashiga qaran oo uu sheegay inay kasoo qaybgalayaan dhammaanba cid allaala ciddii ka aragti duwan dowladda. Waa midda saddexaade, in la sugo inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisu ka dhammaysanayo, kadibna lagu wajaho hab ciidan oo ah sidii shalay uu isagu sameeyey markii uu mucaaradku ahaa. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kasta oo xilligan lasoo gaaro kacda, waxaana ay saluug badani saaxiibada caalamku ka muujiyaan halka ay u dhici doonto waxyaabaha la isku hayo oo ay qayb ka tahay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho oo ay Soomaaliya aadi doonto. Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Khasaare ka dhashay duqeymo ka dhacay gudaha Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo xoogan oo ka dhacay maanta gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal, wax yar ka hor xilliga loo diyaargaroobay salaada Jimcaha. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgal si wadajir ah loo qorsheeyey oo ay si wadajira u fuliyeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamka. Intii uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ah kooxda. Degmadan istiraatiijiga ayaa maalmo ka hor waxaa ka baxay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyada oo u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in Puntland loo fasaxo mashaariicdeeda. Warbixin warkaani ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
24 mashruuc oo ay qeyb ka tahay Puntland waxaa hadda ka taagan oo aan soconin oo ka socon 17 ka mid ah. Waxaa ka socda oo active oo shaqeynaya, dhankooda ka shaqeynaya oo fulintiisii socotaa toddobo. Toddobadaas laftooda in badan oo ka mid ah, ilaa shan mashruuc oo ka mid ah, hadda dhowaantan ayay ogolaadeen, midba mar ayay ogolaadeen.
Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo fasixi lahaa mashaariicda horumarineed oo boqolaal milyan oo dollar ah, kuwaas oo ay sheegtay dowladdu inay u xayiran yihiin saxiixa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqaadir Xaange ayaa sheegay in 17 mashruuc oo muhiim ah ay lacagahooda diyaarsan yihiin loona qorsheeyey in lagu horumariyo nolosha dadka reer Puntland. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka in dowladda federaalka ay xil iska saartay ilaalinta danaha shacabka Puntland, islamarkaana ay diyaar u tahay fulinta mashaariicdan. Wasiir Xaange ayaa ugu baaqay cid kasta oo kaalin ka qaadan karta arrintani inay soo dhaweynayaan si loo helo saxiixa madaxweynaha Puntland. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu danihiisa gaarka ah uu hor istaagay mashaariicdaas muhiimka u ah bulshada reer Puntland. Marar badan ayaan isku daynay inaan Puntland ku qancino in shacabka loogu fasaxo mashaariicdan, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uu diiday inuu ka qaado xayiraadda, ayuu yidhi wasiir Xaange. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku wuxuu xusay in dhowaan la gaaray guul yar kadib markii madaxweynaha Puntland uu oggolaaday in dhowr mashruuc la bilaabo kadib markii uu cadaadis kaga yimid shacabka Puntland. Lama oga khilaafkani meesha uu ku dambeyn doono, iyadoona sanadkii ugu dambeeyey dowladda ay sii marayso, sidoo kalena uu jiro khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambeeya.
Maalinta Qaxootiga Adduunka ayaa maanta si rasmi ah looga xusay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab, iyadoo munaasabadda lagu soo bandhigay xaaladda nololeed ee qaxootiga iyo baahiyaha haysta. Madaxa ka socotay hay'adaha samafalka ah, mas'uuliyiin dowladeed iyo bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay xuska Maalinta Qaxootiga Adduunka, waxaana khudbadahooda si weyn diiradda looga saaray culayska ka dhashay jarista deeqaha gargaarka ah ee qaxootiga la siin jiray oo qaybtood meesha ka baxay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu joojiyey gargaar badan oo qaxootiga lagu kaalmeynayay. Caqabadaha ugu waaweyn ee qaxootiga haysta ayaa lagu sheegay hoos u dhaca raashinka iyo adeegyada aasaasiga ah, arrin si weyn u saameysay kumanaan qoys kadib markii Maraykanka uu hakiyey maalgelinta hay'adda USAID, taasoo gacan ka geysan jirtay barnaamijyada taageera qaxootiga adduunka.
As a government, we do stand in solidarity. We know we are undergoing difficult time, but with the introduction of Shirika Plan, we are gearing more into integrated society, whereby the government is going to take care of certain services, starting by education. Most of our refugee schools, the government is going to employ teachers in those schools, and also kids in those schools are going to get the same privileges as kids in the host community. There's a lot that is going to happen, but in stages. So I don't want to take much of your time. Thank you so much and have a blessed and great Refugee Day.
And as WFP, we are in solidarity with the refugees, especially during this year's World Refugee Day. We are quite an actor when it comes to market development activities. As you can see behind us, there are a number of products. All of this is produced in Dadaab. So that tells you a lot about the potential we have in building our food systems, particularly in addressing food security within the refugee camp.
In the education sector, we have so many challenges due to the fund crisis currently that we are facing in the refugees, because 90% of the learners, maybe they are not getting their right food ratio.
Inkastoo ay jiraan caqabado dhanka nolosha ah oo haysta qaxootiga xeryaha Dhadhaab, haddana waxaa jira guulo waaweyn oo qaxootiga uu ka sameeyey dhinacyada waxbarashada iyo xirfadaha gacanta, kuwaas oo albaabo wanaagsan u furay qaar badan oo ka tirsan qaxootiga Dhadhaab. Intii xafladda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo iyo suugaan ka turjumaysa nolosha qaxootiga. Dadkii madasha ka hadlay ayaana cod dheer ku dalbaday in la xoojiyo taageerada la siiya dadka nugul ee ku nool Dhadhaab, xilli ay si weyn u kordheen baahiyaha nololeed ee ka jira gudaha qaxootiga.
And I encourage everybody
Maalinta Qaxootiga Adduunka oo loo asteeyey 20-ka Juun waxay sanadkan kusoo beegantay iyadoo ay korortay tirada qaxootiga caalamka ee ka barakacay colaadaha ka socda waddankooda hooyo, isbeddel dhanka cimilada ah, abaaro, saboolnimo iyo sidoo kale duruufo kale oo isbiirsaday. Qoysas badan ayaa haatan wajahaya xaalad nololeed oo adag, iyadoo cunto yarida, daryeel la'aanta caafimaad iyo hoos u dhaca adeegyada aasaasiga ah ay noqdeen caqabada joogto ah. Waxaana intaasi dheer baahida sii kordhaysa ee dadka nugul sida haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah, kuwaasoo u baahan garab istaag iyo gargaar degdeg ah.
Maalinta qaxootiga adduunka ayaa sidoo kale sanadkan halkudhig looga dhigay in loo midooba, sidoo kalena la garab istaaga qaxootiga, iyada oo markaasi laga dhigaya ficil toos ah. Dhadhaab waxay hadda hoy u tahay kumanaan sidoo kale dhallinyaro ah, kuwaas oo halkan qaarkood ku dhashay kuna soo barbaaray oo aan arkin dalkoodii hooyo, balse naawilaya in maruna ay arkaan dalkoodii hooyo oo nabad ah, si ay ugu laabtaan islamarkaana ay ugu noolaadaan nolol sharaf leh. Qaxootinimada ayaa lagu qeexay mid ay keento duruuf iyo dhibaatooyin isbiirsaday ee aan ahayn doorashada qof. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Daawadayaal, markaana akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah weerar gantaal ayaa Iiraan ku qaaday magaalada Beerusabac oo sababay khasaaro naf iyo maal. Telefishinka Israa'iil ee janalka 12 ayaa soo xigtay hay-adda gurmadka degdega Israa'iil oo sheegtay in 7 qof ay dhaawacyo soo gaareen, halka 30 kalena ay halis nafsaani ah la deris noqdeen kadib markii subaxnimadii Jimcaha gantaal Iiraaniyiin ah uu si toos ah ugu dhacay magaalada Biirusabac ee koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in gantaalkaasi aan la qaban karin, islamarkaana uu si toosa ugu dhacay magaalada, taasoo sababtay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababta nidaamka difaaca cirka uusan u shaqeyn. Wararka warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa intaa ku daraya in gantaalku uu si toos ah ugu garaacay dhismo ku yaala magaalada Biirusabac, iyadoo la baahiyey muuqaalo laga qaaday goobta uu gantaalku ku dhacay. Shirkadda tareenada Israa'iil ayaa sheegtay in xarunta tareenada ee Biirusabac la xiray kadib markii ay waxyeelo kasoo gaartay weerarka. Wargeyska Arxaanood ayaa daabacay in gantaalka uu waxyeeleeyay guryo la degan yahay, halka warbaahinta caalamiga ah CNN ay sheegtay in uu dab ka kacay meel u dhow xafiisyada shirkadda Microsoft ee magaaladaas. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in cadowga sahyuuniga ah uu xilligan ciqaab ku jiro, halka wakaaladda wararka Iiraan ay sheegtay in weerarka gantaalka lagu beegsaday xarunta tiknolojiyadda oo la sheegay in ay saldhig u tahay hay-ado ciidan iyo kuwa ammaanka internetka cyberka. Sidoo kale wakaaladda ardayda ee Iiraan ISNA ayaa xaqiijisay in weerarkani qeyb ka yahay mowjad cusub oo weeraro gantaal oo Iiraan oo ay ku qaadayso Israa'iil. Intaasi ka hor, telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in gantaalo lagu riday aagga saxaraha Negaf. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay gantaalo la beegsadeen gantaalada soo socda, balse janalka 12 waxay xaqiijisay in mid ka mid ah gantaalada uu si toosa ugu dhacay koonfurta Israa'iil. Israa'iil ayaa aroornimadii 13-ka Juun bilowday duqeymo ballaaran oo lala beegsaday gudaha Iiraan oo ay ka mid ahaayeen dhismooyin la degan yahay, xarumo nuclear, saldhigyo ciidan iyo dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday saraakiil ciidan iyo saynisyahano. Habeenkii xiga Iiraan ayaa ku jawaabtay weeraro ballaaran oo ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo adeegsatay gantaalo balastig ah iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ee droniska, taasoo sababtay khasaare naf iyo maal, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta ee dowladda Israa'iil. Daawadayaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenee telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.